Warar kala duwan oo aan la hubin ayaa waxa ay sheegayaan islamarkaasina siyaabo kala duwan uga soo baxayaan magaalada Gabiley. Badhasaabkii gobolka Gabiley oo isagu halkaasi ku sugnaa islamarkaasina ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag, Cayn ayaa waxay wararka inta badan xaqiijinayaan islamarkaasina siyaabo kala duwan uga sheegayaan inuu u baxsaday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdiqani Jiidhe ayaa sanadkii 2019-ka dabayaaqadiisii waxa uu noqday badhasaabka gobolka Sool, iyadoo markii dambe loo soo debalay gobolkaasi Gabiley. Muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ayaa ku sugnaa. Haatan wararkaasi ayaa si weyn isku soo taraya. Haddaba wararkaa iyo weliba sidoo kale warar kaloo dheeraada oo la xidhiidha arrimahan Cabdiqani Jiidhe oo ah mas-uul ka soo jeeda gobolka Sool oo ay in badan iscasilayeen dadkiisu ayaa haatan igula sugan halkan, islamarkaasina waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda Cabdiqani Jiidhe iyo wararkaasi waxaa ka jira. Mudane Afhayeene, aad baan kaa mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga aadna siisay. Ugu horeyn, warkaasi si weyn buu baraha bulshada ugu jiraa, maxaa ka jira?
Walahi horta waa run, Cabdiqani Maxamuud Jiire waa nin adeerkaya. Ninka in adeerkaya markuu yahay oo ummadiisii la barakicinayo, dadkiisii la xasuuqayo, hooyadii iyo aabihii hadda magaalada waa nin Baharasama, waa nin Maxamed Garaada, waa nin Baharasama, waa nin reer Naalaya, waa nin reer Basaala. Haddaad maqashay Haas ma taqaanaa? Waa Ataash faamiligiisa iyo Haas iyo reer Basaale wey. Waa nimanka wax haysta, Ilaahay wax siiyey ee baasha lacagta leh. Ninka sidiisaba markuu damiir leeyahay, Cabdiqani horta nin dhalinyaraa buu ahaa, waa da'aadeydo kale ama waxbuu iga weyn yahay. Anu sidaan ku aqaanay wararka ay soo tarayaan ama dad xogogaala ay ii sheegayaan, waxa uu go'aansaday mar intuuna iscasilin inuu dhan Jigjigaan aadaya. Bahashu hadda xaaladdu way xumaatay, xaaladooda farahay kasii baxsaa. Reer miyigii baana isu gudbi jira, waa taqaanaa dee tusaalaan dad isdilaya. Reer miyiga hadday kala cararaan, Isaaqii Dhulbaanta ay kala cararaan, oo Habar Jecla ay aadi weydo, Nugaal aadi weydo, Dhulbaantana uu galbeed aadi waayo, dee waa taqaanaa marba haddii reer miyigiisa isu naceen, siyaasiyiintana way kala cararayaan. Isaguna gobolka Gabiley buu madax ka ahaa. Maadaama gobolka Gabiley madax ka ahaa, ku-xigeenadiisii ama dadka isaga la shaqaynayay ninkii barashar baa horta la saaray. Adigu dee tusaalehaan Yaasiro, nin la dhahay mushaharkaaga ma qaadan kartid xiiri taabasha soomaa walaalo. Nin la dhahay mushaharkaaga ma qaadan kartid ka waran. Haddana adoo guddoomiyihii gobolka ahaa, haddii dee nimankii Sacad Muuse intay ku yimaadaan kugu dhaga hadlaan ka waran. Ilan baashu waxaa jirta markaa dowlad ay tahay, gobol aad ka tirinaysid aan gobolkaaga ahayn, gobolkaagiina la duqaynayo, nimanka dowladda ay duqaynayaan, in lagugu dhaga hadlo waa laga fiican yahay soo maaha. Hooyadii isaga dhashay, soo korisay, soo barbaarisay baa la soo hadashay. Waxay ku tiri, hooyana waa da hooyo walaal, hooyo la'aantii adduunyar may jiri lahayd, waa may soo maaha. Cabdiqani waxay ku tiri, haddaan xalaal xalaal aad tahay, haddaan 9 bilood uurkaa kugu soo qaaday, haddaan kuu walacay, de hooyo waa taqaanaa. Nabi Maxamed alayhi salatu salaam wuxuu dhahay aabbuhu hal mar wax xaq leeyahay, hooyadana meeqay leedahay? 3 jeer soo maaha. Al ummu al ummu al ummu sooma dhahin. Hooyadii buu maqlay. Aabbihii waa hore geeriyooday, Xaaji Maxamuud Jiire, laakiin hooyadii ninka raggaana hooyadii waa ninka maqlaa. Waxay ku tiri, ilaahay baan kugu dhaarishay, haddaad wiilkaygii tahay oo xalaal tahay oo aan caloosha kugu soo qaaday, isa soo casi. Dee hooyada haddii kula talisana, dee hooyadaa meel xun kugama talinayso. Maantana waad aragtay Isaaqii Dhulbaanta dambe xataa talaad iskuma xiranayaan. War xataa masaajidadii baa laisu baneeyey, wadaadadii baa kala cararaya. Xataa wadaad Isaaqa waxba kuma sheegi karo, adna wadaad Dhulbaanta wax kama qaadanaysid. Xaaladdu way xumaatay. Haddana waxaan kuu sheegayaa warkaasi sida ugu dhaqsaha badan intaan aroortii la gaarin morningka waxaad maqli doontaa Cabdiqani Jiiro oo iscasilay kuna sugan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Taasaad maqli doontaa insha Allah. Waxaana warkaas soo faafin doonaa horta dee ninkii sidigii ahaa, qaaliga ahaa, ninkii halgamaagayigi weynaa, qalaska qalasku dhalay Maxamed Bakayle, iyo ninkii Baadigoob halgamaagii kale Cabdirasaaq Teera. Magaalada Laascaanood hadda 2 maalmood kabacdi waxaa ku soo food leh boqorkii Geeska Afrika, waa noo imaanaya. Baashuna hadda waa sii dhabarqasa. Annaguna waxaan leenahay Habar Jecloy Khaatuma kusoo dhawaada. Ninkii naga tegayo Muuse raacay, Muuse raac, Muuse galbeed buu ka yimi. Habar Jeclay Ilaahay, Habar Jeclay Dhulbaanta Ilaahay baa isbaday, waa isku deegaan, wayna isdhaleen. De waad ogtahay dadka ugu badan Habar Jeclay Dhulbaanta waa isqabaan. Habar Yoonis xataa iska daa, laakiin Habar Jeclay Dhulbaanta waa saas, waana isku deegaan, waa ood wadaag, waana isdhaleen. Boqor Buurmadowna waxaan leenahay tolka Habar Jecle keen, aan wax wada dhisano. Wabilahi towfiiq.
Aad baad mahadsantahay mudane Afhayeene. Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka dhanka amniga iyo weliba sidoo kale arrimaha istaraatiijiyadaha kala dambeynta amniga ee Khaatumo oo igu warramayey magaalada Nairobi.